Waxaan ku rajinayaa gabaleeda Madhibaan. Jabuuti annagoo joognaa 94-ka baa nin Dhulbahantaa baa wuxuu yasay magaca Madhibaan baa sheekadii nala soo gashay. Makhaayad baanu fadhinaa, buriya tuurele leedo kartakaat mise kartaday waxbay yidhahdaan, xaafadii garan maayo magaceedii. Halkaasaanu joognay. Dabeedna war muslimku waa isku mide, nimankana iyagaaba farsamo iyo aqoon iyo geelna mayna dhaqaneen, libaaxna iskama celineen, kamamayna heleen haddaanay cilmigooda iyo farsamadooda jirin. Reer Yurub waxay ku horumareen Madhibaankoodii bay hagaajiyeen oo maamuuseen oo karaameeyeen iyo tumaalahoodii. Markaasay adduunkii qabsadeen, macaa inagii cilmigii oo dhan la wareegay. War ninkan cilmiga le maxaad ku yeesasaa? Maxaad dhaataa? Anugu Dhulbahantaanahay, Daarood baana. Dee isma waa Madhibaan oo waa Maxamed Caso, waa Dhagaxso, waa isagaan dad lahayn oo waa Maxamed iyo Maxaad Barayebe. Bal ii sheeg magac mooye waxaad dhaantid nag ama iqanci baan kuli waa ku raacayaa. Diinta Islaamka miyaad ka baxday? Maya. Muslimku walaal ma yahay? Haa. Ma siman yahay? Ilaahay ma yidhi qofku wuxuu qofka kala dheer yahay qalbigiisa iyo taqwadiisa? Haa. Ma gaala? Maya. Dee markaa maxaad dheertay? Ama aan ku qanciyo iraac, ama iqanciyo aan ku raaco. Waa diiday. Gabaygan yana kooban baa markaa berigaa 94-kii aan u tiriyey. Faaraxow tigraar fayda male loogu foof tago e, faaladuse waa door midii laysla fiirshaaye, mana fiicna inaad faydid oo xaqa fogaysaaye. Fagaaraha haddaad keentid oo ficilku dood gaadho, in fadeexadaad dhibsataa kugu filan ceebe. Anigoo filkaa jecel inaad ugu firoonaato, fulaynimo anoon kugu ogayn faqiya ee toonna, faankaagii xalay baa nibtoo faylka ii gale. Ma dhibaan fartaad dheer tahay iyo fiicnidii khayrka, furfur oo na deeqsi gar baa loo falkinayaa. Faraqay bulshada kaga fogmaan qodoba soo faaqid. Beel waliba farac iyo xubnay foos u gurantaaye, lamana faydi karo qoom dhan oo firidhsan oonkeene. Bal inaad fidniya daaranayd fidinta inraaca, ama aad fuquuq iyo sadhayn qolo ku faadhaysay, bal yar fiiji oo hubi inaad haysid falageeda. Muran aan fayo lahayn ka roon feegnida sheexe, fanahna lalama yidhi xaaje aan fiiro loo hubine. Muslimkii fayoobina ma noco weedha faatixae. Ilaah bayna faray inuu sinaan faayaheen yahay, Furqaan iyo kitaabkii miyaad foori ka horgeyni? Qof waliba wuxuu falo ayaa fooramkii yahay, waana faaruq madhan ruuxii aan fulin xaqiiqaduye. Ummadaha la farataystay ee lagu fogaanayo faduul iyo takoor iyo xaqirid waa fashilan weyne. Ummadaha la farataystay ee lagu fogaanayo farsamiyo aqoon dheef leh bay noo furdaansheene. Foolaadda qarankay geeyaan faa'iidada tooda inay ummaddaba u sarreeyaan dee waana xaq, waana run. Weligayna waa la dhimanaya, waa aaminsanaya, waana aaminsananaya. Ilaahay kuwaas aynu horumarino, milgahooda iyo maamuuskooda siinana, Ilahay raalli naga noqon maayo. Haddaan Ilahay raalli naga noqon maa, horumari mayno. Gaala idinma hayo horumarka, UN idinma hayso, Madhibaan iyo Tumaal baa idin haya iyo idinkoo ka barta. Iskuulladana been baa ku dhigata. Iskuulkana waxaa lagu dhigtaa waa been, xisaabta runka iyo luqadda uun laynama tuso, gaaladu inama tusto, farsamadooda iyagunbaa isbara. Taadiina adiga ka cararaya. Waa kanoo ledhkiisi u arkaa gaadhiga dhegtu saaraya isagoo shidan baa odhanaya arwaa kulcadda, markaas kulcaddi bay noqonaysaa, waana Tumaal baad odhanaysaa adigu. Wax walbana uu kuu samaynaya ilaa qorigii iyo hubkii. Daraawiisha iyagaa u samayn jiray iyo awowayaasheen, waana mujaahidiin muwaadiniin. Foolaadda qarankay geeyaan faa'iidada toode. Farta adiga oon saari karin iinta falanqaynta, fahamna aan ku darin, maangal ah furana aan haynin, waa finish afxumadu iyo ka noqo fiiqidiiyo eedda beenaha fakaday waa fajace fiiro ku ilgaadi. Taasina waa ahayd gabaygii Madhibaan. Ogaadana Madhibaan ka faa'idaysta, ha turkinina, iyagaa wax idin dheer.